Wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Maamulka degmada Buloburde oo ka hadlay dagaal degmadaasi ku dhex maray koox xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda.
Maamulka isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo sheegay inay soo kordhiyeen tallaal looga hortegayo cudurka cagaarshowga.
Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay markaasi dab ka kacay guri ku yaala agagaarka magaalada Dhuusamareeb.
Laamaha amniga maamulka Puntland oo dad u soo qabtay howlgal ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga.
Qof shacab ah oo lagu dilay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo xaliyey khilaaf ka dhex taagnaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Gedo.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon:
Qaramada Midoobay oo ka walaacsan xaaladda gobolka Tigreeg ee dalka Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warami doona waryahayaga Cumar Muxidiin iyo anigoo Shukri Bariire ah oo 24-ka bisha koowaad 2021.
Aynu ku bilownay maamulka isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay soo kordhiyeen tallaal looga hortegayo cudurka cagaarshowga. Wariyaha ayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya warbixinta warkana.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal oo aad uga barateen adeegyo caafimaad oo kala duwan ayaa waxaa maanta lagu soo kordhiyey talaal looga hortagayo cudurka cagaarshowga nooca loo yaqaano B oo hadda kusoo badanaya deegaanka. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal, Doctor Maxamed Axmed Dhoobey, oo la hadlay Hiiraan Weyn, ayaa ka warbixiyey tallaalkan ay maanta kusoo kordhiyeen isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal, waxaana uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada u dhow inay ka faa'iidaystaan tallaalkan maanta lagu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Alxamdulilah, maanta waxaan kusoo kordhinay isbitaalka tallaalka loo yaqaano cagaarshowga nooca B, hepatitis B vaccine. Kadib markaan aragnay baahiyo fara badan oo ay bulshada u qabto inay hesho tallaalka nooca cagaarshowga B loo yaqaano, waxaan aragnay bukaano fara badan oo qabo xanuunkaas cagaarshowga nooca B, haddana aysan fahamsanayn halista uu leeyahay xanuunkaas. Waxaan in badan ka wacyigelinay bukaanada isbitaalka soo booqdo inay ka taxadiraan xanuunkaas. Kadib talo badan oo bulshada aan ka helnay iyo maamulka gudihiisa, waxaan go-aansanay, waxaana iska weydiinay sida looga gudbi karo ama looga hortegi karo cudurkan. Waxaan isku waafaqnay inaan soo siyaadino ama aan keenno tallaalka cagaarshowga nooca loo yaqaano B ee Soomaalida u taqaano amaba loo yaqaano scientifically B. Waa noocyo fara badan yahay. Midka marka commonka ku ah Soomaaliya ama ku faafsan ayaa waxaa ah B-ga. Kaas ayaa maanta isbitaal kusoo kordhinay.
Doctor Maxamed Dhoobey oo ka hadlayay cudurka cagaarshowga nooca loo yaqaano B ayaa waxa uu sheegay in cudurkan uu ku dhaco beerka, islamarkaana uu yahay mid halis ah oo loo dhiman karo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago.
Xanuunkan waa xanuun aada u daran, waa xanuun halis ah. Wuxuu ku dhacaa beerka. Muddo qofka uu iska noolaan doonaa, kadib waxaa yaraan doono shaqada beerka ilaa iyo beerka uu shaqada ka joojiyo. Waxaa laga yaabaa haddana inuu sababo burooyin ama kansar ka soo baxo beerka, kadibna qofkii uu dhinto. Wax marka inta marka koowaad laga hortegi karo ama la yareyn karo inuu qofkii u dhinto waxa waaye waa nasiib darro, wax laga fiican yahay waaye.
Maamulaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxa kale uu sharaxaad ka bixiyey calaamadaha lagu garan karo cudurka cagaarshowga si ay bulshada uga feejignaato.
Calaamadaha lagu ogaan karo ama qofka uu iska arki karo waxaa kamid ah, wuxuu kuleeyahay qofka cagaarshow ku dhacay. Dadka Soomaalida way yaqaanaan inta badan, waxay kuleeyihin indhihiisaa cagaartay, waxay kuleeyihiin kaadidiisaa jaallo noqotay, waxay kuleeyihiin waxyaaba badanay kuu sheegayaan. Marka xanuunka waxaa kamid ah, sidii hadda Soomaalida ay yaqaanaanba, iskaleeraha ama indhaha inay cagaartaan, meel kasta oo mucous membrane ku yaala ama afka, fururyaha, waxaas oo inuu kasoo muuqdo jaundice. Marka qof kasta oo xanuunkaas la nool inuu follow up sameeyo, isbitaalada imaado, qof kasta oo la noolna isbitaalka imaado, tallaalka uu qaato.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal, waxa uu bulshada kula dardaarmay inay cudurkan ka taxadiraan islamarkaana ay isbaaraan si looga hortago cudurka. Waxaana sidoo kale uu fariin talo ah u diray dadka gubo cudurkan qofka uu ku dhaco.
Waxaan kula talinaynaa marka dadka cagaarshowga qabo, hadduu xaasaska ah, hadduu qabo aabihii qoyska ama maamadii qoyska, in qof inta kale la baaro, hadday negative noqdaanne ay qaataan tallaalkaas si ugu badbaadaan inta kale inuu saameeyo xanuunkaas. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa qolooyinkan kaloo traditionalka loo yaqaano ama dadka gubo, ilkaha ka bixiyo, caruurta gudo.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim. Maamulada degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay weeraro siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyinkaasi oo khasaarooyin kala duwan geystay. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa inoo faahfaahinaya.
Ururka Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay ahaa laba weerar ku kala qaaday saldhigyo ciidamada AMISOM iyo militariga Soomaaliya ay ku kala leeyihiin degmooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi. Gudoomiyaha amniga degmada Buulobarde, Cismaan Geedi, u warramay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo roonda iyo Al-Shabaab xalay saqdii dhexe ay dagaal isaga hor yimaadeen agaarka buundada degmada Buulobarde. Cismaan Geedi, gudoomiyaha amniga degmada Buulobarde, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda dagaalka uu hal askari uu kaga dhintay, sargaalka ciidanka hogaaminayana lagu dhaawacay. Dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan shan lagaga dilay, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya tirada intaasi la ega.
Ciidamo roondayn ah oo ciidamada militariga ah iyo nimankan xamayaasha ayaa kulmay, ayaa ku kulmay meesha buundada berigeeda ku kulmay. Halkaas ayaa dagaal uu ka dhacay. Adiga daqiiqada kadib way iska carareen nimankii, dhib badan oo aaduna waa gaaray, annagana askariyaa nooga dhaawacay.
Waa gartay, iyaga maxaa gaaray markaa?
Sidaan aragnay wax badan, adiga ilaa shan qofood way jiideen, kollay dhimashaan ku qiyaasnay, warayna meeshii uga carareen.
Waa gartay, ciidamada dowladda oo dabcan dagaalka iyagu galay ee degmada Buulobarde ku sugan, maxaa soo gaaray dhankiina?
Iyagu dhankeenna nin sargaal waa naga dhaawacmay oo howlgalka waday, askarina wuu nooga dhintay, intaasaa xaggeena soo gaaray.
Hadda waa sidee marka xaaladda degmada Buulobarde?
Aad iyo aad xaaladda degmada Buulobarde way degan tahay. Ciidamadii ilaa xalay howlgalay ku jiraan, hadda ilaa hadda saacadaha way maqayin oo baaxdiyay jiraan. Marka alxamdulilah intaasaa dhacday.
Dabcan guddoomiyihii amniga ayaa tahay, dhowr jeer oo hore sidaan oo kale degmada Buulobarde waxaa ka dhacay weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Maxaa soo celceliyey weerarada?
Iyow nimanka horta waa garan karnaa, waxaan iska sheekeynayna maxaa nimankan waa niman iska adiga waxa weeye ummadda dhibkeeda ma jire. Waxa weeye hadday kun yihiin iyo hadday kow yihiinba waxay jecel yihiin inay ummadda dhibaan. Marka on dhibkaas bay lasoo noqnoqonaa, wax awood oo hadda Buuloburte ay ku tijaabi karaan ama isku dayi karaan ama qabashaa midna ma dhici karto, mana jirto, oo nimanku awoodoodu way eber. Laakiin waa oon dhibkay ummadda ku ahaan jireen, dhibkaasay lasoo noqnoqonaan mar walba, meelahaasay waxbada kasoo ridaan. Baxdine waxa weeye waa markii lagu rido tacbiir ama la raadiyo way cararaan.
Hadda marka ka maamul ahaan muxuu yahay qorshihiina ku saabsan dhinaca guud ee ammaanka iyo weliba guud ahaanba degmada Buulobarde?
Arrinkaas wuxuu yahay waa garan kartaa oo amni loogama sheekeeyo maamul iyo ciddii qusayso oo ciidamadaba loogama sheekeeyo. Ciidamada arrimahaas amniga aniga howlaheeni waaye. Waa ku tala jirnaa inaan meel walbay taagan yihiin aan tagno, waa ku tala jirnaa inaan dadka iyo dalka difaacno, waa ku tala jirnaa inaan nimankaas haddii Ilaahay yidhahdo sidaan uga fogeyno horeybo aan Buuloburte uga fogeyno haddii Alla yidhahdo.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ee degmada Jalalaqsi.
Gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Nuur Dabaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu xaqiijiyey in weerar saacado socday lagu qaaday fariisinka ciidamada Jabuuti, inkastoo aanu sheegin wax khasaare ah oo weerarkaasi ka dhashay.
Walaalo, waxa weerar oo hadda kulley foolka fool ay nimankaas samey karaan ama ay sameeyeen ama ay isku dayaan ma jiraan. Waxa waaye meelo fogfogay waxay kasoo tuurayaan madaafiic, madaafiicdaasoo loo aaba yeelayno kulley, ama masaajid ku dhacayso ama dugsi qur-aan ku dhacayso ama iskuul ku dhacayso ama mataqaanaa hooyo iska masaakiin oo gurigeeda joogto ku dhacaysayno. Hadda kulley cid ay ugu aaba yeelaya ma jirin. Si naxariis darra ay tuurayaan. Waxaasna waa waxa hadda kulley ama dadka ay ku gaadaan oo qaraxa ah ama ay waxa soo tuuraan.
Habeen ka hor Al-Shabaab ayaa waxay qabsadeen deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo waa berigii ay haddana ay dib kaga baxeen. Xalay xaalad cabsi ah ayaa ka jirta deegaankaasi.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiweli Tawakal oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Markana haddii aynu eegno maamulka Puntland, ciidamo fara badan oo Puntland ka tirsan, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ayaa waxa ay geysay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Saraakiisha sarsare ee laamaha amniga maamulka Puntland ayaa shaqo joojin waxa ay ku sameeyeen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Badhan, iyagoo geeyay ciidamo kale oo ah kuwa daraawiishta maamulkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa ciidamada ku amray in ay markaasi howlgallo dhanka amniga ah ka sameeyaan gudaha magaalada Badhan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay amni darro. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxaa lagu amray in ay markaasi ka hortagaan Somaliland oo doonaysa inay galaangal siyaasadeed ku yeelato magaalada, islamarkaana ay ka bilowdo codbixinta doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyn, ciidamada daraawiishta Puntland ee la geeyey magaalada Badhan ayaa waxaa la faray inay si deg deg ah ama ay si adag ula dagaalamaan dadka ka ganacsada maandooriyaha, gaar ahaan khamriga, kuwaasoo muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada Badhan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ku maransanaa Puntland iyo Somaliland, waxaana Puntland ay doonaysaa inay ka hortagto qorshaha Somaliland ay ku doonayso inay uga bilowdo codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Xaalad amni darro ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, iyada oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kusoo kordhayeen weerarada qaraxyada ah, ayaa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo baaritaanaha ka sameeyeen degmooyin kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalladani ayaa la xiriira sidii wax loogaga bedeli lahaa amniga faraha kasii baxaya ee caasimada dalka ee Muqdisho, sida ay inoo xaqiijin ilo dhanka ammaanka ah. Xaalad amni tii ugu xumeed ayay wajahaysaa magaalada Muqdisho, waxaana kusoo kordhay weerarada ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab, sida dilalka qorshaysan iyo qaraxyada loo adeegsado miinooyinka. Shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay 7 qof oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah, iyada oo lagu dhaawacay mas-uuliyiin caan ka ah gudaha dalka. Dhibaatooyinka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Muqdisho lagu wado inay martigeliso doorashada guud ee dalka.
Waxaa xal laga gaaray khilaaf ka dhex jiray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Gedo ee maamulka Jubbaland, sida warbixinta warkaan noogu faahfaahinayso wariyaha ayaga Ramle Cismaan.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka Gedo ayaa waxaa la sheegay in uu xal ka gaaray khilaafka u dhexeeyay maamulada deegaanada Boholgaras iyo Qooni ee hoostaga degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Khilaafka mas-uuliyiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa labada deegaan, iyadoo xalinta mas-uuliyiinta ay si wadajir ah uga wada qayb qaateen maamulka gobolka Gedo iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Axmed Buule Gareed ayaa qoraal kasoo baxay xafiiskiisa waxaa lagu shaaciyay 5 qodob oo lagu xaliyay khilaafka ka dhex jiray mas-uuliyiinta labada maamul, kuwaas oo kale ah: Nambar 1, deegaanada Boholgaras iyo Qooni ay yihiin labada deegaan oo hoostaga degmada Luuq, islamarkaana Uusan jirin deegaan deegaanka kale hoostaga, sida ku cad xeerka u yaala degmooyinka dalka. 2, gudoomiyaha degmada Luuq uu mas-uul ka yahay sida ugu fudud deeqaha iyo macaawinada ay hay-adda samafalka u gaarsiin lahaayeen deegaanadaas iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. 3, in maamulada deegaanada Boholgaras iyo Qooney la farayo in ay si toos ah ula shaqeeyaan gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. 4, in sidoo kale maamulada degmada Boholgaras iyo Qooney la farayo in ay laamaha amniga kala shaqeeyaan wixii quseeyo dhanka amniga ee deegaanadooda. 5, in khilaaf dambe ee dhexmara labada deegaan oo ay dad walaalo ah ku nool yihiin lagula xisaabtami doono cidda sababta khilaafka yeelayo. Qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Axmed Buule Gareed ayaa waxaa la ogeysiiyey gudoomiyaha gobolka Gedo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ee taageersan dowladda, laamaha amniga gobolka Gedo iyo hay-adaha samafalka howlgala gobolkaas.
Qof shacab ah ayaa lagu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Kooxo hubeysan ayaa gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen qof shacab ah oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana kasoo baxaya falkaasi warar kala duwan. Goobjoogyaal ayaa waxay ku warameen in dilkaasi uu ka dhacay xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, isla markaana loo geystay qof shacab ah, sidoo kalena uu jiro qof kale oo isna rasaas la furay ku geeriyooday, iyadoo tirada guud ee dhimashadan ay noqonayso laba qof. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tagay goobta uu falkani ka dhacay, iyagoona qaaday meydka laba nin ee la dilay, kuwaasi oo loo qaaday dhanka xarunta CID da ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka qaarkood ayaana sheegaya in raggaasi la dilay ay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee loo yaqaano dhar cadda, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa shalay ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay askar iyo dad shacab ah, waxaana sidoo kale ka dhacay qaraxyo khasaare geystay oo lala egtay xildhibaano iyo sidoo kale dad shacab ahaa.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dab ka kacay guri ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waryahayaga Ramle Cusmaan Cali ayaa markale inoo faahfaahinaysa warbixinta warkan.
Wararka aan ka helayno deegaana hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku waramayaan in guri ku yaala halkaas uu qabsaday dab xoogan oo khasaare geystay. Dabka ayaa qabsaday guri ka sameysnaa baakado iyo waxyaabo kale oo la isku geeyey oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Bidhaandheere oo dhinaca bari ka xiga Dhuusamareeb, halkaas oo deganaayeen qoys danyar ah. Inta la xaqiijiyey, hal cunug oo 2 sano jir ah ayaa ku geeriyooday dabkaas qabsaday guriga.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan dhageystayaal, hase ahaatee xubinta ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sboortska warka duhur. Xubinteen waxaan ku eegi doonaa kulamada laga ciyaaraya shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddii aan markan eegno horyaalka Premier League, hal kulan xalay laga ciyaaray. Aston Villa kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa ciyaaray. Aston Villa ayaa ciyaarta 2-0 waxay kaga badisay kooxda Newcastle United. FA Cup-ka caawa kulamaa laga ciyaaraya. Chelsea kooxda kubadda cagta Luton Town ayaa wada ciyaaraya, 9 saac oo galabnimo la daawanaya. 11-kii 30 daqiiqo galabnimo waxaa la daawanaya Leicester iyo Brentford kooxda la yihahdo. Fulham iyo Burnley iyaguna ciyaartooda 11-kii 30 daqiiqa la daawanaya. Sidoo kale Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartooda iyaguna waxaa la daawanaya 2da habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Everton iyo kooxda kubadda cagta Sheffield Wednesday iyaguna kulankooda waxaa la daawanaya 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga dalka Spain kulamo ayaa ka jira. Deportivo Alaves kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xalay wada ciyaaray, 4 gool iyo gool Real Madrid ayaa ku guuleysatay. Osasuna iyo kooxda kubadda cagta Granada 10-ka galabnimo la daawanaya. 12-ka 15 daqiiqo waxaa la daawanaya kooxda kubadda cagta Elche kooxda Barcelona, halka Celta Vigo Eibar ciyaartooda 2 saac bar la daawanayo. Atletico de Madrid iyo kooxda kubadda cagta Valencia kulankooda iyaguna waxaa la daawanaya 5 saac oo habeenimo.
Bundesliga dalka Jarmalka kulamaa laga ciyaaraya. Schalke 04 iyo waxaa wada ciyaaraya kooxda Bayern Munich galabta 11-kii baraa la daawanaya ciyaarta. Sidoo kale Hoffenheim iyo Cologne kooxda la yihahda ayaa wada ciyaaraya, 2 saac oo habeenimo la daawanaya. Serie A haddii aan aado, kulamaa ka jira Fiorentina iyo kooxda kubadda cagta Crotone ciyaartooda way soo gabagabowday, 2 gool iyo gool waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta Fiorentina. Juventus iyo Bologna ciyaartooda waxaa la ciyaaraya 8 saac iyo 30 daqiiqo. Sidoo kale Genoa iyo Cagliari 11-kii galabnimo la ciyaaraya, halka Hellas Verona iyo kooxda kubadda cagta Napoli iyagana ciyaartooda ay dhacaysa 11-ka galabnimo. Lazio Sassuolo ciyaartooda waxaa la ciyaaraya 2 saac habeenimo, halka Parma iyo kooxda kubadda cagta Sampdoria kulankooda la ciyaaraya 4 saac 4 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, waageynta xubin sportska warka duhur aan dibada kuga celiyo warkii qeybaha ka harsan.
Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Xubintii ciyaaraha warka duhurnimo intaas aynu kaga soo laabano. Akhbaaraadka dibadda, qodobkan duhurnimadaan idiinkaga haynana waxaa u dooroon.
Eedeymo culus oo markaasi kufsi baahsan ah ayaa laga soo sheegayaa gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya, gaar ahaan xarunta gobolka Tigreega ee Maqale, sida ay sheegtay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan tacadiyada galmada ee gobolada amaba goobaha dagaalka. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sidoo kale ay kordheen wararka sheegaya in tacadiyada markaasi kufsiga lala beegsado dumarka iyo hablaha ku nool tiro xeryo markaasi qaxooti ah oo ku yaalo gobolkaasi. Waxay ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya in ay hirgeliyaan hanaan si buuxda looga hortagayo tacadiyada la xiriira arrimaha kufsiga.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ka egyahay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda.